Raila Odinga waxa uu ku dhashay cusbitaal ay kiniisadi lahayd oo ku yaala magaalada Kisumu ee gobolka Nyanza sanadkii 1945-kii, waxaana dhalay Jaramogi Odinga Odinga iyo Mary Juma, waxaana uu ka soo jeedaa qoomiyadda la yidhaahdo Luo. Aabbihii waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey dalka Kenya. Wuxuu ku bartay dugsiga hoose dhexe ee Kisumu Union iyo dugsiga sare Maranda High School oo uu dhammaystay sanadkii 1962-kii. Aabbihii ayaa waxbarasho ugu diray dalka Jarmalka, waxaana waxuu ka bartay kuuliyadda farsamada gacanta ee Magdeburg. Isla dalka Jarmalka ayuu ku dhammaystay shahaadada labaad ee masterka oo uu ka qaatay mechanical engineering. Kenya ayuu ku soo laabtay sanadkii 1971-kii. Sanadkii xigay ee 1972-kii ayaa Kenya waxa uu ka sameeyey warshad soo saarta qalabka dhismaha. Waxaa la dhigay xabsi guri kadib markii lagu eedeeyey in aabbihii Jaramogi Odinga Odinga uu kala shaqeeyey inqilaabkii fashilmay ee la doonayay in xukunka lagaga tuuro madaxweyne Daniel Arap Moi sanadkii 1982-kii. Wakhtigaasi ayaa waxaa la dilay kumanaan qof oo Kenyaan ahaa, askar iyo weliba dad shisheeya oo naftooda ku waayay iskudaygaasi. Xabsiga ayaa la dhigay oo uu ku jiray ilaa sanadkii 1986-kii, iyadoo maxkamadii xukun aanay ku ridin. Isagoo xabsiga ku jira ayaa loo sheegay in hooyadii ay geeriyootay. Sanadkii 1988-kii ayaa la sii daayey. Isla haddana sanadkaasi ayaa xabsiga lagu celiyey, waxaana lagu eedeeyey inuu taageerayay dhaqdhaqaaqii nidaamka xisbiyada badan, uu kana soo horjeeday halka xisbiya Kenya maamulayey. Taariikh nololeedkiisa oo la qoray sanadkii 2006-dii ayaa waxaa lagu sheegay inuu ka qayb qaatay inqilaabkii dhicisoobay ee sanadkii 1982-kii. Mudanayaal wakhtigaasi ka tirsanaa baarlamaanka Kenya ayaa soo jeediyey in xabsiga la dhigo, maadaama uu qirtay dembigaasi oo hore uu u inkiray, laakiin haddana caddayn buuxda looma haynin arrintaasi. Waxaa la sii daayey sanadkii 1988-kii markii saddexaad. Markii afraad ayaa haddana la wada xidhay rag ay u wada ololeynayeen habka xisbiyada badan oo uu ka mid ahaa duqii magaalada Nairobi Charles Rubia iyo siyaasigii caanka ahaa ee Kenneth Matiba. Sanadkii 1990-kii waxaa la sii daayey 1991-kii, markaasi oo Raila Odinga uu u guuray dalka Norway, naftiisa uu u baqay. Raila oo ku maqan masaafuris iskiya ayaa aabihii Jaramogi Odinga waxa uu sameeyey xisbi lo odhan jiray Forum for Restoration of Democracy, Ford. Hase ahaatee xisbigaasi ayaa laba u kala jabay kadib markii siyaasiga Kenneth Matiba iyo Jaramogi Odinga uu khilaaf soo kala dhex galay, waxaana Matiba uu sameeyey xisbi lo odhan jiray Ford Asili, halka Odingana uu ka samaystay Ford Kenya. Laakiin Raila Odinga ayaa kursi baarlamaan waxa uu ku guulaystay doorashadii ugu horreysay ee dimuqraadi ahayd ee Kenya ka dhacday sanadkii 1992-kii. Kursigaasi waxaa hore ugu fadhiyey Philip Leakey oo ka tirsanaa xisbigii KANU. Markii aabihii Jaramogi Odinga uu dhintay sanadkii 1994-kii ayaa guddoomiyennimadii xisbigii Ford Kenya waxaa ku loolamay Raila iyo siyaasiga Michael Wamala Kijana. Ninkaasi ayaa hase ahaatee ku guulaystay hoggaanka xisbiga. Raila ayaa waxa uu ku biiray xisbigii National Development Party. Doorashadii dhacday sanadkii 1997-kii waxa uu galay kaalinta saddexaad, waxaana doorashadaasi ku guulaystay Daniel Arap Moi. Waxaa ku xigay Mwai Kibaki. Hase ahaatee Raila waxa uu xejistay kursiga baarlamaan ee degmada Langata. Arrinta la yaabka ku noqotay dadka reer Kenya ayaa ahayd markii uu taageeray Daniel Arap Moi oo isaga iyo aabbihii xabsiga dhigay sanadkii 1982-kii kadib markii ay haweysteen kursigiisa, balse ujeeddadiisu waxay ahayd inuu taageero uga helo damiciisii mustaqbalka. Jago wasiirnimo ayaa la siiyey sanadkii 2001-dii. Hase ahaatee waxaa fajiciso ku noqotay markii sanadkii 2002-dii Daniel Arap Moi uu si cad Raila Odinga iyo raggii miisaanka cuslaa ee ka tirsanaa xisbigii KANU uu ugu sheegay inay taageeraan Uhuru Kenyatta oo ahaa wiil 38 jir oo uu dhalay madaxweynihii ugu horreeyey Kenya, Jomo Kenyatta. Raila Odinga, Kalonzo Musyoka.
George Saitoti iyo Joseph Kamotho ayaa iska casilay xisbigii KANU, waxaanay ku biireen isbahaysigii National Rainbow Alliance ee NARC oo musharaxooda u doortay Mwai Kibaki oo horena u soo noqday madaxweyne ku-xigeen. Doorashadii dhacday bishii Disembar ee sanadkii 2002-dii ayaa isbahaysigii NARC waxay ku guulaysteen 67% codadkii la dhiibtay. Odinga ayaa mar kale mucaarad noqday kadib markii uu waayay kursiga ra'iisul wasaaraha oo si afgarada ay ugu heshiiyeen Kibaki, laakiin dastuurka Kenya aanu oggolayn. Kibaki waxa uu isku dayay inuu wax ka bedelo dastuurka Kenya sanadkii 2005-tii, balse waxa uu la kulmay niyadjabkii ugu weynaa kadib markii shacabku 57% ay u codeeyeen maya, oo ahaa ololihii ay hogaaminayeen Raila Odinga iyo saaxiibadiiba. Waxa keliya oo Kibaki uu ku guulaystay gobolka bartamaha ee loo yaqaano Central Regionka oo ay ku badan yihiin qoomiyadda Kikuyu oo uu ka soo jeedo. Odinga waxa uu sameeyey isbahaysiga ODM oo murashaxooda uu noqday doorashadii dhacday sanadkii 2007-dii ee muranka dhalisay. Markii lagu dhawaaqay in Mwai Kibaki uu ku guulaystay jagada madaxweynenimo, rabshadihii ka dhashay doorashadaasina waxa ku dhintay 1000 qof, iyadoo ay ku barakaceen 225,000 oo qof. Heshiis uu garhwadeen ka ahaa xogayihii hore Qaramada Midoobay Kofi Annan ayaa keenay in Odinga uu ra'iisul wasaare noqdo. Doorashadii dhacday sanadkii 2013-kii, Raila Odinga waxa uu la tartamay Uhuru Kenyatta iyo William Ruto oo isaga taageersanaa doorashadii ka horreysay ee sanadkii 2007-dii dhacday ee muranku uu ka dhashay. Labada nin oo samaystay isbahaysiga Jubilee iyo wakhtigaasi waxay dacwadii kaga socotay maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC, magaceeda loo soo gaabiyey, fadhigeedu yahay magaalada The Hague ee waddanka The Netherlands. Doorashadii sanadkii 2017-kii ayaa mar kale Raila waxa uu la tartamay Uhuru Kenyatta iyo William Ruto oo ka guulaystay. Hase ahaatee, bishii Maaj ee sanadkii 2018-kii ayaa Raila waxa uu la heshiiyey Uhuru Kenyatta, waana heshiiska loo yaqaano gacanqaadka, isagoo Raila taageeray qorshihii wax ka beddelka dastuurka ee Uhuru Kenyatta ee loo yaqaano BBI, balse maxkamadda sare ee Kenya maalintii shalay ay ku tilmaantay sharci darro. Damaca ugu weyn ee Raila Odinga ayaa ah in Kenyatta uu taageero doorashada dhacaysa sanadkani 2022-ka, maadaama uu isagu murashax aanu noqon karaynin mar saddexaad, waxaana uu ka faa'iidaysanayaa kala fogaanshaha Ruto iyo Kenyatta oo laba jeer oo hore doorashooyin ugu guulaystay iyagoo wada jira.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.